Daawadayaal, maalmihii ugu dambeeyey Somaliland waxaa jiray khilaafaad ka jira golaha wakiilada Somaliland, xeer uu gudbiyey oo xildhibaanada qaar ay kasoo horjeedaan xeer loo gudbiyey golaha guurtida Somaliland oo mashruuc sharci oo arrimaha doorashooyinka ay ku furdaaminayeen xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo dhowaan kalfadhi yeeshay. Xildhibaanada kale ee golaha wakiilada iyagoo arrintaasi kasoo horjeeda ayaa tallaabooyin kala duwan qaaday. Arrimahaas iyo wararkii ugu dambeeyey waxaan ka wareysan doonaa Saleme Ibraahim Xaashi oo ka tirsan MTV si dhow ula socday. Saleme, ugu horreyn kusoo dhowow falanqeynteenan. Bal ka waran xaggee la isla marayaa golaha wakiilada Britole? Waxaa la ballamay Britole, xildhibaanadii kasoo horjeeda ansixintu way ballameen. Xaggee wax maraya intayn ognahay?
Ilaa imika, Luqmaan Maxamed Faaraxow, hawlihii u dambeeyey arrimaha guud ahaanba ka taagan Somaliland ee dhinaca doorashooyinka waynagu ogeyn. Toddobaadkan waxaa lagu kala nastay iyadoo oo maxay ahayday golaha wakiilada ee Somaliland xildhibaanada mucaaradka, xildhibaano mucaarad ahi ay wax ka bedel iyo kaabis ay ku sameeyeen xeerka 14/2011 iyo xeer 91/2020 ee arrimaha doorashooyinka Somaliland. Waxaanay arrintu lagu kala nastay wiigan ama toddobaadkan, iyadoo oo xeerkii ay ansixiyeen ama wax kabedelkii ay ansixiyeen mooshinadii ku saabsan arrimaha doorashooyinka loo gudbiyey golaha guurtida Somaliland. Kadib waa kuwii hadlay xildhibaano muxaafidka ah, iyagoo oo aada uga soo horjeestay oo sheegay in ay sharci darro ahaa kulankii ama muxuu ahay kulankii lagu ansixiyey mooshinada ku saabsan arrimaha doorashooyinka ee la doonayey in nuxurka guud ee xambaarsaneen ay ahaayeen in la isku sidko doorashada ururada iyo ta madaxtooyada, islamarkaana xisbiyada qaranka marka muddo xileedkooda 10-ka sana ay dhammaado haddii madaxweynaha loo kordhiyo iyagana loo kordhiyo. Marka wararkii u dambeeyey waxa ay tibaaxayaan oo ay sheegaysan xogaha ku helayno, islamarkaana xildhibaanada muxaafidka ah iyo weliba kuwa taageera xisbiga, kuwa taageera urur siyaasadeedka ka ay ballan qaadeen maalintii maxay ahayday maalintii salaasadii in ay maalinta sabtida ah ay golaha wakiilada magaranaysaay ay ka samayn doonaan wacdaro ama maxay ahayday ay mooshiina keeni doonaan. Marka haddii aan u dhaadego, waxay wararkii u dambeeyey waxay sheegayaan in labada dhinacba aad is-abaabul iyo is-xulufaysi ay u wadaan, is-xulufaysigaasoo mid kastaaba uu doonayo dhinaca kale kaga hortago. Marka wararka ku saabsan xildhibaanada muxaafidka ah iyo kuwa iyagoo garabsanaya kuwa taageera urur siyaasadeedka ka ee uu hogaamiyey Maxamed Xaashi Cabdi, waxaa la sheegayaa in farsamooyinka u dambeeyey ay isticmaalayaan ay tahay inay berri ismuujiyaan, islamarkaana ismuujintoodu aanay markiiba degdeg ku noqon inay golaha wakiilada mooshin keenaan, balse ay muujiyaan in iyaga la-aantood aanu golaha wakiiladu fadhiisan karin. Marka waxay ku dadaalayaan in berri kooramku baaqdo oo xildhibaanada mucaaradka ay meesha iyaga oo magaranaysaay kooram aan kooramku in kooramku buuxsami waayo, maadaama oo iyaga is urursanayaan, markaa ay muujiyaan in iyaga la-aantood aanu golahu shaqayn karin. Xildhibaanada mucaaradka laftoodu iyaguna way is abaabulayaan si ay taasi u baajiyaan oo kooramku iyagoo muxaafid ka maqan yahay uu u furmo. Marka guud ahaanba dhaqdhaqaaqadaas iyo magaranaysa ayaa socda. Marka tallaabada kale ee la hadalhayay ee aan ilaa imika soo shaabixin waxa weeye inay wadaan dhaqdhaqaaq ku saabsan mooshin ay doonayaan inay keenaan golaha wakiilada oo ku saabsan in xeer hoosaadka wax laga bedelo, oo tusaale ahaan guddoomiyaha ama shir guddoonka guud ahaanba 53, 53 xildhibaan ayaa xilka qaadi kara. Marka in wax kabedel lagu sameeyo xeer hoosaadka golaha wakiilada ku shaqeeyo, islamarkaana ilaa 42 lasoo gaadhsiiyo si ay u fudaato haddii shir guddoonka wax laga xilka laga qaadi karayo. Taasina caqabado badan ayaa ku xeeran oo maxay ahayday waxaa dhici karta in qolada mucaaradka laftooduna iyaguna mooshin kale oo ay kaa kaga jawaabayaan oo gaadhsiisan ilaa in madaxweynaha ay kusoo eedeeyaan maamuska xayuubin, iyagoo ku eedeynaya tusaale ahaan dastuur jabin iyo khiyaamo inuu sameeyey, inay iyaguna ku difaacaan shirguddoonka haddii taasi la keeno. Marka dhaqdhaqaaqaas o dhan way socdaan. Beri sabtida ayaa la eegi doonaa waxyaabaha maxay ahayday golaha ka dhici doona.
Xogayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland waxa uu wiigii hore ee hadda dhammaanayay Salebaan uu sheegay in golaha guurtida loo gudbiyey xeerkii goluhu ansixiyey. Golaha guurtida ilaa hadda maxaynu la soconnaa oo tallaabo uu ka qaadaya? Miyuu ansixinayaa? Miyuu celinayaa? Muxuu sameynayaa?
Runtii maanta meesha diiraddu saaran tahay, islamarkaana shacabka Somaliland, siyaasiyiinta, xildhibaanada muxaafidka, kuwa mucaaridka ah, guud ahaan meesha la eegaya waa golaha guurtida Somaliland oo ah dee golo dhaqan oo inta badanna muddo dheer dee howlahan khilaafaadka marka waddanka ka dhaco maxay ahayday xalal ka gaari jiray, islamarkaana ah aqalka sare ee dhinaca sharci dejinta marka la eego. Waxaa laga sugayaa oo la filayaa Inay arrintan gudagalaan oo ay eegaan, waxayna runtii la filayaa inay laba qodob midkood qaataan, iyadoo oo labada qodob ay kala yihiin in wax ka bedelka iyo kaabista ay golaha wakiilada ku sameeyaan ay ku raacaan oo saa madaxweynaha u gudbiyaan, iyo in iyaga laftooda intay dib u naaqishaan, ay ka doodaan, ay wax kabedel ku sameeyaan, dabeedna golaha wakiilada dib ugu soo celiyaan. Labada qodobba waa laba qodob oo ay samayn karaan. Waxaa kale oo golaha guurtoodu samayn karaan oo weliba shir guddoonkoodu ka shaqayn karaya in maadaama khilaaf culus taagan yahay, arrintan lagu kala aragti duwan yahay, in iyagu laftoodu intay ka shaqeeyaan, wax kabedel ku sameeyaan wax la isla ogol yahay, shirguddoonka golaha wakiilada iyo iyagoo xildhibaanada guurta waxaas oo dhan lagu qanciyo, dabeedna wax xal u noqon kara khilaafkan siyaasadeed sanadkii u dambeeyey Somaliland ka taagnaa ayagu laftooduna ay samayn karayaan. Runtiina dad guud ahaanba marka laga hadlayo Somaliland khilaafka muddo dheer soo taagan, waxa dhinaca xildhibaanada mucaaradka ee xeer ee wax kabeddelkan ansixiyey ay sheegayaan in arrintani tahay arrinta xal u noqon karta khilaafkan muddada dheer soo noqnoqonayey, maadaama oo laysku sidkayo labadii doorasho, islamarkaana laga cararayo doorashada qorshaysan 13-ka November ee madaxtooyada oo aan dhacayn, ururada ama xisbi saddexda xisbi qaran ee imika jira oo iyaga laftoodu dee liisankii haysteen uu ka dhacayo bisha December. Arrimahaasoo dhami waxa ay keenayaan oo magaranaysa ay ku doodayaan xildhibaanada ansixiyey mooshinkani in ay tahay xalka keliya ee qaran ahaan iyo dal ahaanba lagu badbaadi karayo, isla markaana lagaga hortegi karayo mudaharaado kale oo dhiig ku daato oo ka dhaca Somaliland. Halka qolada muxaafidkana ay ku doodayaan, ay leeyihiin arrintaasi dee waa la ogol yahay oo wax golaha wakiilada doortay inay waxyaabaha xalka ama shuruuc ay sameeyaan, laakiin xeer hoosaadka golaha wakiilada ha lagu dhaqmo ayay iyaguna ku doodayaan. Marka guud ahaanba marka la soo jeediyo mucaaradka laftoodu waxyaabaha ay ka hadlayan waxaa ka mid ah in ay muxaafidka qudhooda looga baahan yahay in xalkan socda ee la doonayo in wadanka doorashooyin laga qabto ay qayb ka noqdaan oo aanay hagardaameyn, isla markaana mooshinka ama wax kabeddelka ay sameeyeen uu ansax yahay, qaybna ka yahay in wadanka doorasho ama doorashooyin laisla ogol yahay ay ka dhacaan. Waxyaabaha kale ee Luqmaan oo aadka muhiimka waxaa ka mid ah intan doodani taagantahay waxaa dhici karta in komishinka doorashooyinka oo dhowaan hogaankooda doortay ay madaxweynaha usoo gudbin karayaan waqtiga ay doorasho ku qaban karayaan, madaxweynuhuna usoo gudbin karayo golaha guurtida Somaliland, halkaasna laga soo curin karayo ama laga soo dheeraadherin karayo muddo kordhinta loo sameynayo madaxweynaha Somaliland. Taasina waa issue kaloo isaguna maalmahan soo socda golaha guurtida hor iman doona, taasina waxay abuuri doontaa dood kaloo kusaabsan arrimahan doorashooyinka un xoojinaya. Marka guud ahaanba marka la isku soo duubo, waxaa iminka saan hore u sheegay dadku ay aada ugu dhegtaagayaan go'aanka ay ka qaataan golaha guurtida Somaliland wax ka bedelka iyo kaabista lagu sameeyey xeerarka doorashooyinka, xeer 14 iyo xeer 91, taas oo haddii ay guurtidu ansixiyaan oo madaxweynaha u gudbiyaanna, haddana su-aal kale iman doonto: madaxweyne muxuu ka yeeli doonaa, maxaa la samayn doonaa? Haddii dib ugu soo celiyo golaha guurta, dib golaha wakiilada ugu soo celiyaanna, arrintaasina inay haddana xasaasiyad kale golihii wakiilada ka dhex abuuri doonto oo la isweydiin doono, qolo kastaaba danteeda ay halkaasi seeda u dhex marsan kartaa ay noqon karto. Marka guud ahaanba marka la soo qaado arrintii Somaliland ka taagnayd sanadkan u dambeeyey, khilaafaadka iyo arrimaha doorashooyinku, waxaad moodaa imika inay kusoo urureen in loo dhegtaago golaha guurtidu go'aanka ay ka qaataan.
Aad baad mahadsan tahay, Salmaan Ibraahim Xaashi. Ee wixii warar ka soo kordha iyo weliba fadhiga golaha wakiilada, daawadayaal, MMTV ayaad kala socon doontaan britole baarlamaanka iyo wixii ka dhacaba. Salmaan Ibraahim Xaashi, aad u mahadsan. Intaasna waxaan kusoo koobaynaa falanqeynta aanu arrimaha baarlamaanka ee ka sameynaynay. Anigii Salaam waxaan kaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.